Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirada dalalka Faransiiska iyo Denmark u qaabilsan dalalka Soomaaliya iyo Somaliland oo socdaal ku yimi Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Ridwaan Caydiid.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kulankan ay la qaateen diblomaasiyiintan ka socda dalka Faransiiska ee uu hogaaminaya safiirka Faransiiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Antonio Zevan, waxaa kulankaasi qoto dheer looga wada xaajooday kobcinta iskaashiga labada dal ee Faransiiska iyo Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa wafdigan ku bogaadiyey sida ay u danaynayaan horumarka Somaliland, waxaanu uga warramay xaaladda guud ee Somaliland iyo taariikhda ay Somaliland leedahay iyo guulaha geediga nabadda iyo dimuqraadiyadda ee ay ku tallaabsatay. Waxaanu madaxweynuhu wafdigan u soo jeediyey in dowladda Faransiisku ay gacan weyn ka geysato sidii beesha caalamku ay aqoonsi buuxda u siin lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ka duulaya doorka xukuumaddiisu ugu jirto horumarinta qaranka Somaliland, waxa uu u sharaxay wafdigan qorshaha 5ta sannadood ee soo socda xukuumad ahaan ay ku waajihi doonaan shaqa abuurka dhallinyarada iyo kaabayaasha arrimaha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdigan ka dalbaday inay xafiis ku yeelato Somaliland hay-adda u qaabilsan macaawimooyinka dibadda dalka Faransiiska ee loo soo gaabiyo AFD, islamarkaana uu Faransiisku ku soo biiro mashruuca sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund, Somalilandna uu ka taageero arrimaha khayraadka badaha. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdigan Faransiiska u soo bandhigay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada xeebaha galbeed ee Somaliland iyo gobollo ka mida dalka iyo sidii ay taageero uga muujin lahaayeen xaaladda. Waxaanu ku wargeliyey wafdigan madaxweynaha Somaliland in sanadka 2019-ka ay dalka Somaliland ka dhacayaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka wakhtigii loo asteeyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu wafdigan Faransiiska u sheegay in wadahadalladii hore usoo dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya dib loo bilaabi doono, Somaliland ahaanna ay door bidayaan in wadahadallada lagu qabto waddan dhexdhexaad u ah labadan dal. Wafdiga Faransiiska ayaa dhankooda madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay sida qiimaha leh ee uu u qaabilay, ugana xog warramay xaaladda guud ee Somaliland ay marayso iyo qorshayaasha xukuumaddiisu ay dalka ku hogaaminayso sanooyinka soo socda. Waxaanay wafdigani ballan qaadeen in waxyaabihii shirka lagaga wada hadlay sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga soo jawaabi doonaan. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socda dalka Denmark oo ay hogaaminayso safiirka dowladda Denmark u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Metan Kedson, oo ay weheliso Eena Elizabeth oo ah madaxa xidhiidhka hay-adda horumarinta caalamka ee dalka Denmark u qaabilsan Somaliland ee Daniida. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu safiirkan ku bogaadiyey booqashada ay ku timi Somaliland, isagoo ku hambaliyeeyey doorka muuqda ee dalka Denmark uu ka qaato kaalmooyinka sanduuqa horumarinta dhaqaalaha Somaliland ee SDF iyo hay-adaha ka howlgala Somaliland iyo xidhiidhka saaxiibtinimo ee Denmark ay la leedahay Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Somaliland xog waran ka siiyey qorshaha 5ta sano ee soo socda ay ku howlgeli doonto iyo xaaladda guud ee dalka iyo abaaraha ka soo cusboonaaday xeebaha galbeed ee dalka iyo gobollo ka mida dalka Somaliland. Waxaanu ku dhiirigeliyey madaxweynuhu in dowladda Denmark ay gacan weyn ka geysato sidii arrimaha abaaraha xal looga gaadhi lahaa. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu soo bandhigay dadaalka xukuumaddiisa ay ugu jirto doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka inay dalka uga dhacaan wakhtigii loogu talagalay sannadda 2019-ka. Madaxweynaha Somaliland waxa uu safiirkan u soo bandhigay sida ay iskaga kaashan lahaayeen xukuumad ahaan iyo dowlad Denmark ahaan shaqa abuur loo helay da'yarta Somaliland oo u baahan in la jiheeyo iyo in loo abuuro shaqooyin. Waxaanu madaxweynuhu safiirka Denmark uu kala hadlay arrimaha wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo la filaya in dhowaan ay dib u bilaabmaan. Wafdigan ka socda dalka Denmark waxa ay sheegeen inay sii xoojin doonaan xidhiidhka u dhexeeya dalalka Denmark iyo Somaliland, islamarkaana ay xoogga saari doonaan iskaashiga labada dal iyo horumarinta.
Ganacsiga, waxaanay madaxweynaha ku hambaliyeeyeen hanaankii hufneyd ee u dhacday doorashadii madaxtooyada ee dalka ka qabsoontay sanadkii galbaday ee 2017-ka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi labadan kulan ee uu la kala qaatay safiirada iyo diblomaasiyiinta ka socda dalalka Denmark iyo Faransiiska waxaa kulankaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirka khaarijiga Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhambaal tacsiya u diray ehladii, qaraabadii, sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariista ee Doctor Ibraahim Cismaan Saleebaan Ibraahim Xanaano oo kamid ahaa dhakhaatiirta waaweyn ee Somaliland, isaga oo marxuumku ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wari Cali Caano Dhame.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray bahda dhakhaatiirta Somaliland, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland guud ahaan ee uu ka baxay Allah u naxariistay ee marxuum Doctor Ibraahim Cismaan Saleebaan oo loo yiqiinay Ibraahim Xanaano oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka ku tilmaamay dhakhtarada dalka ugu jiray kaalin lama ilaawan oo dhinaca xoolaha ah, sidoo kalena soo saaray dhakhaatiir daayar oo uu wax soo baray, isaga oo muddo dheer bare sare ka ahaa dugsiga xanaanada xoolaha ee Sheekh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo ehelkii, qaraabadii, asxaabtii, qoyskii iyo guud ahaan qaranka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqe ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo safiirka wadanka Faransiiska u fadhiya wadanka Kenya. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Cabdiraxmaan Muuse.
Wafdigan ka socda safaaradda Faransiiska ay ku leedahay Kenya markii ay ka soo degeen madaarka caasimadda Hargeysa, waxaa si toos ah ay u soo abbaareen xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaana kulan ay la yeesheen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Maxamed Muuse Abees. Kulankan oo goobjoog ay ka ahaayeen mareeyaha TV-ga qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakule, la taliyaha wasiirka Yunis Cali Nuur iyo maamulka wasaaradda, waxaa ahmiyadda u leeyahay labada dhinac ka waramay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo.
Kulankan maanta ka dhacay xafiiska wasiirka lagu qaabilay muxuu ahaay wafdiga uu hogaaminayo safiirka dowladda Faransiiska u jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Antonio Silvan. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaa oo sharxi doona ujeedada kulanka iyo wixii laga wada hadlayba. Macalin wasiir, kusoo dhawow.
Maanta waxaa halkan noogu yimi safiirka dalka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Marka ay soo degeenna markii horreysay, araggii horreeyey waxay la yeesheen wasaaradda warfaafinta, waxaana u socdeen sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada dal ee Somaliland iyo France. Kadibna waxaanu ka wada hadalnay sidii iyadana ay u suurageli lahayd inay halkan ku yeeshaan xarun warbaahineed sida VOA iyo BBC da, taa lafteeda oo ay mar hore yimaadeen oo dowladdii hore xiriirku ay wada socday, inaanu halkii kasii amba qaadno. Waxaananu isla garanay in loola dhaqmo sida kuwa kale loola dhaqmo, sida VOA da iyo BBC loola dhaqmo, in ayagana loola dhaqmo xaruntoodaasi, taasi oo shaqa abuur badan imanaysa, halkaana ay dan inoo tahay. Waxaana sheegeen inay markii horreysay ay noqotay Somaliland meesha keliya ay ku yeelan doonaan meel laga sii warbaahiyo ama laga sii tebiyo afka Faransiiska Geeska Afrika.
Geesta kalena safiirka dowladda Faransiiska u fadhiya Kenya Master Antonio Sifan oo soo dhoweyntan uga mahad celiyay madaxda wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in socdaalkani uu yahay kii ugu horreeyay ee Somaliland uu ku yimaado, kuna faraxsan yahay horumarka ay Somaliland ay gaadhay.
Especially political, cultural, financial and security.
And our wish, of course, is to enhance and to encourage our cooperation with Somaliland.
Waxaana uu tilmaamay in dowladda Faransiiska ay ka go'an tahay in labada dhinac ay iska kaashadaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sii xoojinta xidhiidhka labada dhinac. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintana uga mahad celinaya soo dhoweynta qorshaha idaacadda caalamiga ah ee France International ay ku doonayso inay ku yeelato qayb Somaliland mustaqbalka, taasi oo wasiirka warfaafintuna u ballanqaaday in labada dhinac ay kasii wada shaqayn doonaan.
Mas-uuliyiinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland oo horkacaya wasiirka wasaaradda ayaa waxa ay maanta kormeer indhaindhayna ku soo mariyeen waaxyaha kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay wafdi ka socday safaaradda dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya. Khadar Maxamed Cakule, maareeyaha TV-ga qaranka Somaliland, ayaa intii ay wafdigu soo marayeen waaxyaha wasaaradda waxa uu sharaxaad ka siiyey wafdiga qaabka u shaqeeya TV-ga qaranka, marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo doorkii shariifka ee TV-ga qaranku ka qaatay doorashooyinkii dalka ka qabsamay ee dabayaaqadii sanadkii tegey. Intaasi kadib waxaa isaguna ka warbixiyey ujeeddada kormeerkan iyo waxa ay ka wada hadleen wafdiga wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo.
Maanta halka waxaa noogu yimi wafdi ka socdaa muxuu ahaa safaaradda Ingiriiska oo ah haweeneyda u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintaasi oo ay wasaaradda ku soo booqatay, waxaanu ka wada hadalnay xidhiirka naga dhaxayn doona ee ay rabaan in ay naga kaaliyaan xagga wasaarad ahaan. Annaguna aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsanahay inaan ku soo dhaweyno, waanuna isla afgarannay waxyaabihii badnaa aynu ka hadalnay oo dhan. Runtii waxaa kale oo iyadana ay tahay inaanu sheegno in aanu doonayno inaanu xidhiir fiican la yeelano deskiga inoo qaabilsan in ay iyo sidii kaalmada ay inoo fidanayaan aynuga faa'iidaysan lahayn ee u noqon lahayd wax waxtara oo ka muuqda halkii ayaguna ay ugu talagaleen. Dee wax filo kaloo harsameys waxaan leenahay waxaa kaloonu ka wada hadalay sidii ay saxaafadeenna hore ugu marin lahaayeen, tababar u siin lahaayeen, maxaa yeelay xagga sharciga dhisidiisa qayb uga qaadan lahaayeen. Annaguna taa gacan weyn baanu ka siin doonaa, annagoo ka qayb gelin doonaa cid alla ciddii ay arrintaas saameynayso.
Waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay haweeneyda dowladda Ingiriiska u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya.
It's been a pleasure to be here today on behalf of the British Office here in Hargeisa.
Waad mahadsan tahay wasiir in aadna soo dhoweyso annagoo ka soconna xafiiska Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Somaliland, oo halkan aanu u nimid inaannu eegno waxyaabaanu ka caawin karna, gaar ahaan xagga saxaafadda, ha noqoto sidii loo dejin lahaa xeerarkii saxaafadda iyo waxyaabaha la xidhiidha horena loo marin lahaa.
I've spoken with the Minister about the media here in Somaliland. I understand that the Minister is keen to regulate the media in a way that is consistent with Somaliland's obligation to freedom of expression and commitment to enabling the people of Somaliland to have a range of perspectives offered to them by the media so that they can make.
Diyaarna waanu nahay inaannu kala shaqayno Somaliland sidii loo horumari lahaa arrimaha saxaafadda iyo waxyaabaha la xidhiidha.
We also discussed support that the British Office will be pleased to provide.
Waxaa kaloo aan ku faraxsanahay in aanu gacan ka geysano Jaamacadda Hargeysa oo kulliyad xagga saxaafadda ah furaysa oo suxufiyiintu ay ku tababaran karaan oo aqoon sare ay ku yeelan karaan, taasi aanu aad ugu faraxsannahay, diyaarna aanu u nahay si kor loogu qaado tayada suxufiga iyo saxaafadda intaba.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta degmada Saylacna waxa ay ka warbixiyeen heerka ay mareysa abaaraha ka taagan deegaano hoos yimaada Saylac. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Axmed Xuseen Warsame.
Mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee magaalada Saylac ayaa waxay ka warbixiyeen xaalad abaareed oo ka jirta deegaano ka mida gobolkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in abaartu isa soo tarayso marba marka ka dambaysa, iyadoo xoolaha hordhacoodii ay meelo badan oo gobolkaasi ka mid ah bilaabeen in ay le'daan. Maayarka magaalada Saylac Sacad Daahir Cige iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Saylac ayaa ka warbixiyey heerka abaartu gaarsiisan tahay iyo weliba safarro ay ku soo mareen tuulooyinka ugu daran ee abaaruhu ka jireen.
Abaartan aad iyo aad bay u saamaysay ilaa iyo soo jeedka buurta Fiqi Aadan ilaa iyo Jiri ilaa Ceelgaal. Abaartu aad bay u saamaysay dadkana, xooluhu way ka dhammaadeen. Waxaa jirta iminka dad ku soo qaxaya Ceelgaal oo kale maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaa jirta meel kale oo ay maalin dhawata mara soo maray barasaabka iyo xildhibaanada inay soo mareen. Abaarta degmadani aad buu haystaa.
Halkan waxaan maanta ka iclaaminaynaa in ay abaari ka jirto degmada Saylac, abaartaasoo abaar dad iyo abaar dunya labadaba.
Abaar dad baa jirto oo dadkii sicir barra wax la yidhaaha ku dhacay oo maaragtaan lacagtii baa hoos u dhacay, nidaamkeedu dhacay. Abaartaa dee oon dalkaba la qabno. Ta kale dunyaduna way jirtaayoo dee dhulkii wax alla beryahan oo dhanba roob kuma diin, abaartaa baa wax jira.
Anigoo ka mid ahaa guddigii kormeerka soo sameeyey xubnihii golaha deegaanka u qaabilsanaa abaarta baahsan ee deegaanka ka jirta. Horta deegaanka iyagana horta waa deegaan sida horeba marka horeba abaarta u nugul, oo waa dhul saxara iyo kulayl labadiiba isku darsa. Muddo badana iminka roob kama diin oo kii guga ilaa kii dayrtii midna ma helin. Abaartuna waa tu nagu soo noqnoqotee, tu nagu cusub horta maaha. Dalka intiisa kale aad bay uga liidataa, halkan degmada Seylac baa xoog uga liidata, oo inaad aragtaan baa fiican deegaanadan nin sheegayno, Maandaaha ilaa Sheekh Ciise, xuduudda Jabuuti iyo Etoobiya aan la leenahay ayaa abaarta xoog uga jirta.
Maanta dee macnihii Somaliland dhammaanteed aafada ugu daranay waa sixir bararka. Taas soy Somaliland aan kala simannahay. Waxaa iminka jira in ay ku soo biirto abaar aada u xoogan oo ka dhacday dhammaan gobolka Salal iyo Awdal labadaba, oo ugu daran tahay degmada Lughaya, Saylac, labada meelood oo ugu daran abaaraha. Degmada iyadana sida ay soo sheegeen xildhibaanadu, waxa ugu daran jiidan muxuu ahaayey hoose, Camud Culus, Caliweeci, Gargaara, Xirsibow, Geestiir, waa meelaha ugu daran ee abaarta ay saamaysay.
Xoolo tiro badan ayaa isugu yimi halkan. Waa ceelka riigga ah ee laanta Muruxda. Xoolaha qaarkood ayaa gashigoodu aad u wanaagsan yahay, balse waxay noo sheegeen dadkii xoolodhaqatada ahaa ee watay inay ka soo guureen dhul aad uga fog halkan, dhulkaasi oo ay sheegeen xooluhu inay ka helayeen calaf ay cunaan, balse ay uga soo hayaameen biyo la'aan iyo weliba qabowga jawiga oo xoolahani aanay la qabsanin. Hase ahaatee halkan ay yimaadeen ee biyaha laga helayaana ay tahay meel xaalufa oo engegan oo xooluhu aanay saxar dhulka ka soo qaadaynin. Xoolodhaqatada ayaa ka walaacsan in haddii ay abaartu sidan ku sii socoto la geli doono jawi cakiran. Waa Axmed Xuseen Warsame iyo Khadar Qorshe, Telefishinka Qaranka Somaliland, Saylac.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatanna kusoo dhawaada daawadeel qeybo ka mid ah wararkii dibadda. Madaxweynaha wadanka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay jagadii madaxtinimada ee wadanka Koonfur Afrika, isaga oo sheegay inuu u daneynayo qaranka wadanka Koonfur Afrika. Tallaabadan uu Jacob Zuma uu iskaga casilay jagada madaxtinimo ee wadanka Koonfur Afrika ayaa waxay ka dambeysay khilaaf aada u xoog badan oo soo kala dhexgalay isaga iyo xisbigiisa ANC, oo la sheegay markaa in ay ka dalbadeen in uu gebi ahaanba uu iskaga tago jaga madaxtinimada wadanka Koonfur Afrika. Madaxweyne Jacob Zuma oo ay ahayd teeramkiisii labaad oo ay u harsan tahay wax ka yar muddo hal sannadood ah ayaa waxa uu sheegay in uu tallaabadan uu aada uga fakeray, islamarkaana uu ku celceliyey in uu u daneynayo shacabkiisa wadanka Koonfur Afrika, oo uu sheegay in aan loo baahnayn in khalkhal siyaasadeed uu ka dhaco wadanka Koonfur Afrika. Madaxweynaha haatan talada ka degay wadanka Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa waxaa lagu soo eedeeyey xukunkiisa in uu hareeyay musuq maasuq ba-an oo ku fiday gebi ahaanba hay-adaha dowladda wadanka Koonfur Afrika. Ilaa iyo hadda lama oga cidda ku guuleysan doonta jagada madaxtinimada wadanka Koonfur Afrika, iyadoo haatan xisbiga ANC dhexdiisa uu ka bilaabmay loolan adag qofka markaa loo dooranayo jagada madaxtinimada wadanka Koonfur Afrika.
I have therefore come to the decision to resign as President of the Republic with immediate effect. Even though I disagree with the decision of the leadership of my organization, I have always been a disciplined member.
Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida ugu yaraan 17 ruux ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen kadib markii nin hubaysanay uu rasaas ooda kaga qaaday iskuul ku yaala deegaanada Florida ee wadanka Mareykanka. Ninkan hubaysan ayaa iskuulka gudaha usoo galay isagoo qof qof u toogtay Ciddii ka hortimaada, islamarkaana la sheegay in ay dad aada u tiro badan ay ku dhaawacan yihiin israsaaseynta ka dhacday deegaanada Florida iskuul ku yaala. Ciidamada booliska ayaa sheegay in ay ninkii ay dileen, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen hubkii uu sitay, iyadoo oo la sheegay in haatan baroordiiq aada u xoog badan ay ka bilaabmatay gebi ahaan wadanka Mareykanka, gaar ahaan deegaanada Florida oo ay arinkan israsaaseynta ahi uu ka dhacay. Halkaa daawadayaal waxaa noogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Waa anigu Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sida iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.